Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska ayaa munaasabad soo dhoweynaya casho sharaf isugu jirta waxay u sameeyeen Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle oo ku magac dheer Caanaboodhe, kana mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag, kaas oo socdaal ku gaadhay dalka Faransiiska. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Faransiiska ayaa magaalada Oonshe ku qabtay kulan xambaarsan soo dhoweyn, casho sharaf iyo xog waran ku saabsan xaaladda dalka oo ay la yeelanayeen Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle Caanaboodhe. Waxaana xubnaha u hadlay jaaliyaddu si isku mid a u soo dhoweeyeen Xildhibaan Jaamac Caanaboodhe oo ay ku ammaaneen kaalinta firfircoon ee uu kaga jiro xildhibaanada golaha wakiilada ee la doortay dhowaan.
Caawa waxaynu isugu nimi halkan oo muhiimadda koobaad tahay inuu inoo warramo, soo dhoweyno, innaguna aynu fariin farro, maadaama uu suurtagal u tahay inuu dee meelo waaweyn gaadho. Sidaa ogtiina, qurbajoogtu dalka way jecel yihiin, warwar badan baa ka haya, lexjeclo badan baa ka haysa, kelmad kastoo soo yeedhaba dee fartaynu wadnaha ku haynaa. Marka isaguna inuu inooga warramo waxaan inay kaftanka reer Somaliland iska tahay, aanay ahayn wax meel weyn gaadhsiisan baynu ka filaynaa, insha Allahu tacaala. Innaguna fariinta aynu farro uu meesha sare gaadhsiiyo, dadka gudaha joogana u sheego in werwer uu inaga hayo marka hadalku uu taagtaagmo. Runtii Somaliland waxay maraysaa marxalad xasaasiya, isbeddel siyaasadeed baa jira. Marka siyaasadda isbeddel ku yimaadana campaign baa la galaayo, waa la isjiijiitaa, laakiin waxaynu nahay qaran gaamuray oo runtii ka bislaaday inay gacanka hadal gaadhaan. Laakiin wixii af Soomaali iyo hadal lagu kala jiidan karo, siyaasadda bun laysma amaahiyo. Weliba markay tahay awoodda cid is amaahaysaa ma jirto, laakiin si xirfad labaa loo kala helaa.
Qiimo weyn way tahay inaan caawa ka soo qayb galo intanoo dhalinyar ayaa isugu timaado aynu u samaynay xildhibaankeena, marna reer Faransa, marna xildhibaan waddankeena ka yimi oo Somaliland, Mr Jaamac Oogle, Xildhibaan Jaamac Oogle. Kolley niman badan oo qiimo badan oo iga hor hadlayna way jireen, Yaasiin Olol iyo adeerkay Jaamac. Markaa kolley Yaasiin waa taageersanahay.
Gooraan wax dhegeysan waxaa noogu dambeysay xukuumaddii hore. Idinkaa imika cusub oo qoladiina baarlamaanka cusub ee la doortay, qolihiina dambaan imika dhegeysanaa, intiina baarlamaanka labadii sideedkaani ayaanu furnaa. Marka waddanku kolley waxaa fiican mar walba wax ka qaalisan nabadda ma jirto. Dadkana waxa dee nabaddu horta waxay noo tahay qoladada qurbaa joogta waa shayga qura muhiimka ah ee aanu ku naaloonno. Marka kolley kii yimaadaaba waa kii kale. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa xildhibaanka Jaamac Oogle oo xildhibaan qaali ah, inaguna soo baxay golaha baarlamaanka, caawana casho sharaf halkan lagu sameeyey. Waa nin mudakara, waa nin howlkareen ah, waa nin aan filaayo inuu sharciga iyo dastuurka wax ka bedeli doono. Gaar ahaan Faransiiska haddaanu nahay, waxaanu ku leenahay hambaliyo, soo dhawow Jaamac, hambaliyaan ku leenahay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay tahay sharaf iyo farxad inaan maanta laygu soo casuumo casho sharaftan lagu soo dhaweynaya Xildhibaan Jaamac oo runtii dalkii inooga yimid. Waxaan ku leeyahay, Jaamac, soo dhawow. Waa meeshaad iiga soo horreysay, kuguma soo dhaweynayo, laakiin maanta waad mudan tahay in lagu soo dhaweeyo oo waxaad halkaa ku fadhidaa 82-ka xubnood ee golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddu halkay maanta dalka ka maraysa rag baa u jooga oo ka talinaya. Ninka maanta qurbaha jooga tala badan ugama baahna, intii Ilaahay baday baa ka talinaysa. Arrinka xisbiyada ee furitaanka ururada laga dhawaajiyeyna maxkamaddii ugu sarraysay ee dastuuriga ayay la taallaa. Madax meel ka sarraysa oo la salaxaana ma jirto.
Gabagabadiina Xildhibaan Jaamac Axmed Oogle Caanaboodhe ayaa u mahad celiyey xubnaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Faransiiska ee sida quruxda badan u soo dhoweeyey.
Aad iyo aad bay umahadsantihiin soo dhaweyntiina. Kaftanka iyo dee siyaasadduna way iska furan yihiin, inkastay casho sharaf iska ahayd, haddana raggu kulley nin waliba dee loodiisa waa ridinayey. Dee mucaarad iyo muxaafadba waynu leenaho, meesha waynu isugu nimi. Markaa kulleyba taas horta waa taa. Ta kale mid waynu odhanayaa raggan, inkasta raggu dhalinyaro u badan yahay, qurbajoogna aad tihiin, siyaasadda waddanka taalla runtii inaa aada ugu dawaqdaan oo aa u qaadataan in la isdilayo horta maaha. Nin la odhan jiray Xildhibaan Indho Indho kelmaduu yidhi ambadkii horta ha ambanina. Meeshan waxa weeyaan dalkan dadka dalka jooga wadda dalkooda jecel, ilaashanaya.
Way og yihiin dhibaatada iyo khasaaraha ka iman kara haddii barbar dhaco. Ta kale, waxaan xasuusinayaa sanad walba oo doorasha dhacayso intaa in leega way dhacdaa. Waxaa garanaysaan xilligii Daahir Riyaale, dee waa tii lalahaa dhegad baanu kaaga soo saarayna madaxtooyada Kulmiya ku lahaayeen. Berigii dhaweeda Axmed Siilaanyo joogay, dee xirsiga hadda guddoomiye ahi waa kii lahaa suulka la afuufi maayo dee haddii wax lagu darsado. Kii uu maanta ku lahaa iyo isagiina waa kuwaa saaxiibkaa uu guddoomiyennimadii ku wareejiyey. Marka waxay ogataa siyaasaddu inaanay colaad lahayn. Ragga siyaasiyiinteena col maaha, run baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan nin waliba halkii markaa aan dantiisu marto ee uu ku gaari karo kursiga iyo meeqaamka unbaa la isku qabanaya.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahanna, xafiiska warqabadka Hargeysa.